Mudayay dhammaantoodna waxay tiri waa aan waayay dhahday. Korkeyga waxaa ka dareemaya tiri nafis. Alxamdulilaah, alxamdulilah, aad iyo aadaan wax arkay dhahday isbedel maalin kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan channelkeyga ku xiran. Waa anigoo walaashin Maymuuna Bashiir ah oo mar kale nila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa qiso cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan Baqra ayaan qiso niiga soo diyaariyey oo aan jeclaystay in aan ila wadaago, maadaama aan laba video hore aan ka sameeyey suuradda oo aad jeclaateen oo aad commentiga aad kusoo qoreyseen "Soo badi Suuratulbaqara, noo soo badi." Waa ikanaa, Suuratulbaqara ayaana maanta nii wadaa, laakiin waxaa kaa codsanaya adiga i daawanayo in aa like-ta ay igu caawiso si muuqaalkeyga uu gaaro dad adigoo kale ah. Abaayayaal u baahan ayaa jiraan, wiilal u baahan ayaa jiraan, bulshada way u baahan tahay suuraddan si aa aga mid noqoto ololahan oo aan wado oo aan rabo in ay dadka suuraddan faa'iidadeeda ay arkaan. Ololahaas adiga ayaa ka mid noqon karo oo dadka gaarsiin karo. Maxaa dadka ku gaarsiin kartaa? Like-ta, asxaabay, waa muhiim, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Muuqaalkiinoo kor u kacana like-ta ayaa caawinayso. Adiga ayaa ka mid noqon karo oo ay caawin kartaa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Aniga qisadeeda Suuratulbaqara, muuqaalka ciwaankiisa waxa uu ahaa 4 bilood ka hor ayaan soo dhigay Suuratulbaqara sidii aan ugu caafimaaday muddo kooban. Halkan ayaa nii soo saaraya, waana daawan kartaa haddaadan weli soo daawanin channelka. Markay channelkeyga markaa soo gashin, muuqaalka ugu horeeya arkaysidna waa iyada. Muuqaalka ugu horeeyaan ka dhigay si aa u aragto, si aa ugu dhiirato. Muddadii koobneed oo aniga alxamdulilah Ilaahay uu igu caafiyey markii aan laasimay oo aan bilaabay suuraddan aqriskeeda, waxyaalo fara badanna oo aan ga caafimaaday, alxamdulilah. Haddii aan guda galo muuqaalka maanta ani wado ama qisada maanta ani wado, waxay tahay gabadhan waa gabar Carbeed. Waxa ay leedahay aad iyo aada u xanuunsaday dhahday, aad iyo aada u xanuunsan tiri. Biniaadanku waa uu xanuunsadaa tiri. Anigana waxay tiri waa xanuunsan jiray dhahday, laakiin xanuunkan oo kale dhahday ma arkin mana maqlinay dhahday. Aniga waxay dhahday gabar yar ayaa ahaayay tiri. Waxay dhahday 3 sano ayaan waxay tiri aan xanuunsanayay. 3 sano aan xanuunsanayay dhahday, waxa ugu horeeyay oo aan isku arkaa waxay ahayd dhahday cabsi fara badan, baqdin fara badan, inaan keligay aana seexan karin oo aan hooyaday 3 sano waxay tiri aan la seexanaye oo aan keligay seexan karin, sida ilmo yaroo baby ah inaan hooyaday la seexan jiray dhahday. In waxay dhahday oo waxay tiri hurdadii ay iga guurtay dhahday. Cabsida qofka markuu cabsado ma seexan karo habeenkii. Waxay dhahday in aan waxay tiri aada u baqanayo, in aan teeda kalena waxay dhahday haddaan soo jeedo iyo haddii aan jiifabo in waxay tiri mudacyo ama waxay dhahday masaamiir fara badan, yacni misbaar ah, mismaar mee mismaar ha mismaar badan ayaa waxay dhahday korkeyga waxaa moodaaya tiri in intaas oo xabo oo mismaar waxay tiri korka liiga taagtaagayo oo liiga mudmudaayo dhahday. Waxaa moodaaya tiri korka koronto inay iga haysato camal aa u malaynaysaa dhahday. Waxay dhahday xanuunkaas ayaa aad iyo aad aa u dareemayay. Xanuunka waxay tiri maalin maalinta ka dambeyso marka waxay tiri igu sii kordhayay dhahday. Waxay tiri hurdo la-aan ma waxaa ka walwalayay dhahday hurdadii oo igu yar oo waxay tiri aana ciyow seexanayn oo haddaa doon habeen in aana seexanayn oo waxay dhahday isheegay aan xanuunsanahay, mise waxaa ka walwalayay dhahday markii aan soo kaco haddii aan jiifo iyo haddaa waxay tiri aan soo jeedaba waa aa isku kaymiday dhahday. Waa aan isku qasbaya, hurdo ma jirtee, laakiin waxaan isku qasbayaa tiri hurdada in ay iga imaado. Aad iyo aada u xanuunsanay tiri. Maalintii waxaa waaye dhahday cabsi, habeenkii waxaa waaye dhahday cabsi. Yacni waxaa hooyadii waxaa ku noqday tiri si ilmo yaroo baby camal ah. Waxay tiri hooyo la rabaa tiri in ay ag joogo. Waxay dhahday xanuunkaas aadka iyo aadka u fara badan leh oo madax xanuun leh oo kor xanuun leh oo waxay tiri korka waxay dhahday subxaan Allah, qof dhan oo waxay tiri soo jeedo oo haddii uu jiifo, haddii uu soo jeedo, qof waxay dhahday 24kiisa saacba ay noqotay inuu waxay tiri korka lagu taagtaagayo tiri maxkula sheegay mismaar oo maanta waxay tiri juq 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 oo madaxa dhihin, lugaha dhihin, korka meel iifiyo ma lahan dhahday. Waxay dhahday xanuunkayga markuu farabatay ayaa waxay dhahday waxaa liigeeyey tir dhakhtar. Dhakhtar markii liigeeyay dhahday oo aad iyo aad aa u xanuunsanaya tiri, xanaaq fara badan waxay dhahday, cabsi fara badan, walwal fara badan, ma faraxsani, qosolkii waa iga guuray dhahday, dhoola cadeyntii waa iga guurtay, murugaa ku jiraa, cabsiyaa ku jiraa, yacni waxaa kasii baqanaya sheegay sariirta inaan tagaa kasii baqanaa, inaan indhaha isku qabtaa ka baqanaa, waxyaalo fara badan isku kataga tiri, ciriiri fara badanaa ku jiraa, walwal fara badan.
Stress fara badan, meelaa wax ka bilaaba ma aqaani, waa fikirsanahay, waa cabsanaa. Waxay tiri shoogaa igu furan aniga dhan. Waxay dhahday bismillaahi raxmaan raxiim, qalbiga i xanuunaya, madaxa, waxay tiri qalbiga culeysaa ka dareemaya. Wax alle waxaa sameynay marka la garan waayo dhahdo oo taah iyo ah iyo iisoo dhawaan aan ku jiro, alla korka, alla xanuun. Dhakhtaraa liigeeyay dhahday. Dhakhtarka markii liigeeyay tiri waqti fara badan ayuu dhakhtarka qaatay dhahday. Dhiiga haliga qaado, kombyuutar hali saaro, hali baaro, maxay haligu sameeyo, meel walba haliga fiiriyo, meel walba haliga saaro. Ugu dambeynay dhahday isku soo gunaanudkii dhakhtarkii waxa uu igu soo sheegay dhahday in uu ihaayo xanuun la dhahayo murqaha, inuu i xanuunayo oo meel walba ee lafaha iska galaan, in yani xanuunkaas ayaa igu dhacay, lafa xanuun, murqa xanuun, meel walboo laalaamanaysa tiri, halkan gacmaha, lugaha, qoorta, yacni in ay meel walba, waxay tiri jilbaha xanuun dadka ku dhaca ayaa jiro oo murqa xanuun iyo lafa xanuun iyo jilbaha iyo meel walboo lafaha ay iska galaan inay xanuunayaan ayuu dhakhtarkii igu soo sheegay dhahday. Xanuunkaasna waxay dhahday waa xanuun, waxay dhahday asaa sii kala baxbaxay dhahday. Ani waxaa liigu soo sheegay tiri mid la yaab leh oo cajiib lahaa liigu soo sheegay dhahday. Markaasaa waxay dhahday gurigii markaa imaaday waxaa u galay tiri in aan baaro internetka, intaan galo oo aan ogaaday dhahday maxay tahay xanuunkan iyo waxa keenayo. Waxay tiri waan baare, waan baare, waan baare, waan baare. Waxaa ii soo baxday dhahday xanuunkan in uu yahay tiri yacni xanuun qeyb ka mid ah inuu qofka yacni depression u keenayo, stress u keenayo, xanuun nafsaani ah in ay qeyb ka mid ah inuu yahay iisoo baxday dhahday. Waxay dhahday maxaa liisoo siiyey dawooyin, dawooyin aad iyo aad u fara badanaa liisoo siiyey dhahday. Dawooyinkaaba liisoo siiyey ma xumee, dawooyinkan ma yihiine dhahday dawooyin aniga ahaan cumrigeyga markii loo feeriyo ama age-ka ama da-daa jira aan qaadan karo ma yihiine dhahday. Waxaan ku qasbanaanay dhahday oo in aan dawada aan qaadano, in aan dawada aan qaato aan arko hooyadii waalidkay waxay dhaheen bal dawada waan kugu fiirinaynaa. Dawada dhakhtarka wuxuu gabadhan dawada waa inay qaadato, dawo kale looma haayo, waan eegaynaa. Laakiin dawada waxay leedahay markii aan qaadato waxyaalo fara badanaa waxay tiri kugu dhacayaan ama waxyaalo fara badanaa korkaaga ka arkaysaa. La iiguma talagelinay tiri dawadan oo waxaa loogu talagalay tiri inuu qaato qof 50 sano ka weyn. Aniga waxay tiri gabar yaraaba ahaybo oo 30-ka sano aaban gaarin. Marka waxaa ku qasbanaanay dhahday inaan daawada aan cunno. Waalidkay wax hooyada waxay dhahday bal dhibkan sa aga baxdo iyo xanuunkan ku haysto, dawada bal baroobay aan qaadano. Dawada waxay tiri waxaan bilaabay inaan qaato dawadii. Markaa waxay dhahday cunitaankeedii aan bilaabay ayaa waxay dhahday hoo bariiska ayaa waxaa lay dhahay tiri waxyaalo fara badanaa waxay tiri igu soo isheegay kordhay. Maxaa ka mid ah in aan waxay tiri sida meedka sariirta dul oolo oo waxay tiri qarow qarow, mana jiiftid, waana jiiftaa maanta dhanba. Waxay tiri waxaa rabaa tiri habeen iyo maalin iyo ma kala socnay dhahday. Dawadii markaa bilaabay dhahday waxaa isbedelay dhahday in aan waxay tiri sariirta sida meedka aan ku xoornaado, habeen miyaa maalin miyaa, waxaa usoo kacayaa tiri bes oo la iisoo kicinayaa tiri qasab waqtiga salaada markii la gaaro, inta kale waa jiifaaya tiri. Ani dhanba waxay tiri waxaa noqday tiri sida paralysis camal ah ayaa noqday tiri. Qof waxay dhahday yacni korkiisa qof iska jiifo un oo waxay dhahday wax uu ka warqaba aanan jirin oo sida meedka camal inaan sariirta ugu xooranahay ayaan bilaabay. Markaa waxay tiri ayaan aa cunaya tiri muddo oo dhowr beri markii aan qaatay dhahday waxaan go'aansaday in aan waxay tiri daawada iska joojiyo, waayo waa lii arkay dhahday qof waxaa noqday tiri sida meed camal sariirta dul saaran. Hooyadii waa ay yaabtay. Dawadan waxaaba la rabay inaad caafimaad ku siiso, inaad firfircooni ka aragtid, in aan waxaa kule xanuunkii kaasi yacni kaa baxo, yacni masaamiirtii iyo musbaaradii iyo mudacyadii iyo wix lagugu taagayay in aad ka caafimaado, jajabkii faraha badnaa, murqihii ku xanuunaya, waaba sariirtaaba ku xoorantahay, tan caafimaad maba waaba joojinay. Waan joojiyey dhahday. Markaan joojiyey dhahday ayaa waxaa go'aansaday dhahday in aan bal waxay dhahday anigu aan iscilaajiyo, waayo dawada waxay tiri dawooyinka qaar dawada sideeda bil-aadanba caafimaadna waa ku siinay, dhibna waa ay kuu keenaysaa. Marka aniga waxaan bilaabay tiri in aan baaris ugu dhaqaaqo oo aan baaro internetka ka baaro, aan ku qoro waxa aan dareemayo, talow qofka hadduu waxaas dareemo maxaa sababayo. Waxaa ii soo baxday dhahday marka yacni inta badan waxbaa dadka inta badan waxay isku raaceen in aa yacni xasad iyo il iyo shayaadiin, adigu waxyaalo fara badanaa waxay tiri lasoo qoraayay. Marka mar walba waxaa qof walba wuxuu sheegaya dhahday waxaas hadaa isku arto, tilmaamahaas hadaa isku arto, Suuratulbaqara bilaab, tilmaamahaas hadaa isku arto, Suuratulbaqara bilaab.
Aniga waxay dhahday Suuratulbaqara, waxay tiri galaaska shanaad marka aan dhiganayay dhahday ayaan waxay dhahday Suuratulbaqara aan xifdiyey. Waxay dhahday Suuratulbaqara macalimada mar walba waxa ay sameyn jirtay in ay waxay tiri noo aqriso, waa aan ka dab aqri jirnay dhahday. Waxay dhahday daabuurka yani sheega inta u dhexaysa tiri waqtiga daabuurka yani istaagayo oo safka la istaagayo iyo xiisada koowaad inta ay bilaabanayso ayaa waxay dhahday waxaa la sameyn jiray dhahday Suuratulbaqara ayaana laka dhegeysan jiray. Qof kasta intuu soo xifdiyo ayaa waxay tiri laga dhegeysan jiray dhahday. Marka waxay dhahday intaas saas sida loo waday Suuratulbaqara gebi ahaanba waa xifdiyey markaa galaaska shanaad maraay. Suuratulbaqarna waxay dhahday maalin kasta waxaan ka aqrin jiray dhahday 10 bog, laakiin intaa bilaabo maan dhamayn jirnay tiri 10 bog anoo ka aqrinayo haddana xanuunkan waa uu yahay. Marka waxay dhahday waxaa laisku wada raacay Suuratulbaqara in aan qofku markuu isku arko calaamadahan ama xanuunka noocaan oo kale inuu aqriyo ayaa waxay tiri sheegay yacni fiidiyoyaasha in aad dhegeysanaya saasay noqdeen. Haddana waxay dhahday Suuratulbaqaraan sii baaray. Marka waxaa arkay dhahday Suuratulbaqara oo dad fara badan ka sheekeynayaan, yacni youtubero fara badan ee ka youtubeley fara badan ay ka sheekeynayaan, culimo fara badan ay ka sheekeynayaan in suuradan ay cajiib tahay. Waxaan go'aansaday dhahday marka Suuratulbaqara in aan bilaabo. Waxaa ii dheereeday dhahday xanuunka aniga i haayo, waxaa ii dheereeday dhahday oo yacni sababaha aa hooyaday ula seexan jiray ka mid aheedbo in waxay dhahday habeenkii markii la gaaro aan maqlaayay tiri socod, qof soconaayo ama dad soconaayo keligeyga aan maqlaayo, socod miyaa, dacas shanqaraayo, kaba shanqaraayo, adi shanqar waxaa maqlayaa tiri dad soco, dad soo socdo oo waxay tiri igu soo dhawaanaya, shanqartoodaa maqlayaa dhahday. Ta kalena waxaa maqli jiray tiri codad fara badan, codad fara badanoo yacni wax waxay tiri hadhadlaaya badanaa maqli jiray dhahdo oo xoog ah, iyo socod fara badan oo soo dhawaanayo, igu soo dhawaanayo oo badan oo xoog ah, dad badan oo soconaya, shanqarta dhash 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 dacaska marka laga shanqarsiinayo camal, waxay tiri xoog ah maqli jiray. Sababahaasna waxay kamid ahayd tiri in aan kasoo cararo qolka aniga aan jiifan jirin oo hooyadii aan la soo seexday. Waxay dhahday markaa arkay dhahday Suuratulbaqara yani sheegay faa'iidada ay leedahay iyo faa'iidada laga sheegayo markaa arkay dhahday ayaa waxa aan go'aansaday dhahday in aan Suuratulbaqara aan bilaabo. Markii aan Suuratulbaqara bilaabay dhahday, waxay dhahday tartiib tartiib maalin maalinta ka dambeysay dhahday gebi ahaan waxaa istaagay dhahday shanqartii aan maqli jiray, shanqartii aan maqli jiray gebi ahaan waa waayay tiri, hal maraa waayay. Codadkii aan maqli jiray tirin hal mar ayaan waayay dhahday. Waxaa haddana kusoo xigtay dhahday in xanuunkii aniga waxay tiri lafaha iga haayay, murqaha iga haayay, in aan waxaan dhahday xanuunkii farabadnaa aan dareemayay, daalkii farabadnaa, ciriirigii farabadnaa, murugtii, walwalkii, waxay dhahday buuqa igu furnaayay dhahday, yacni caradii farabadneed, inaan mar walba xanaaqsanahay, stresskii faraha badnaa, qosolkii oo iga guuray, tartiib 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 waxaa dareemayay dhahday farxad. Waxaa ii bilaamatay dhahday inaan dareemo farxad. Waxaa ii bilaamatay dhahday inaan waxay tiri stresskii iga yaraado. Waxaa ii bilaamatay dhahday inaan qosli karo. Waxaa ii bilaamatay dhahday in aan sheekeyn karo, in aan dadka la kaftami karo, in aan waxay tiri xaraabeysan karo oo shactireysan karo oo dadka waxay tiri la sheekeysan karo. Waxaa ii bilaamatay dhahday in ay dhammaanba iga furmatay ciriirigii aan ku jiray oo keligay rabo inaan maanta meel fadhiyo, keligay rabo maanta inaan fikiro, inaan xanaaqsanaado, waxaas dhanba waxay tiri waa ay iga yaraanayeen. Maalin maalinta ka dambeysa tiri waa iga yaraanaysay. 3 sanay dhahday ayaa markii ugu horeysay tiri aan qolkeyga seexanayaa dhahday. 3 sano ayaa markii ugu horeysay tiri qolkeyga aniga keliya tiri bis, waxay tiri intaa qolka soo xirto nalka dansado ayaa seexanayaa dhahday. Heerkaas in aan waxay dhahday keligay seexan karo. Mikrofonka mar walba oo i dhibaa, ma aqaan. Waxay dhahday 3 sano kadib keliga in aan seexan karo heerkaas ayaa gaaray dhahday, alxamdulilah, oo aan caafimaaday. Waxay dhahday mudacyadii lagu mudaayay dhammaantoodna waxay tiri waa aan waayay dhahday, oo korkeyga waxaa ka dareemaya tiri nafis. Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aada waxaa u arkay dhahday isbedel. Maalin kasta waxay dhahday Suuratulbaqara waan bilaabaa, waan dhameeyaa. Teeda kalena waxaa sameyn jiray dhahday Suuratulbaqara markaa akrinaayo waxaa isa soo agdhigi jiray tiri biyo. Biyahaas ayaa waxaan sameyn jiray tiri in aan ku tufto oo tahliil ahaan aan ugu tufto, biyahaasna aan cabo, si waxay dhahday xanuunka gudaha iiga haayo aan waxay tiri ugu dhamaado ugu dhaqmo.
Markaas Suuratulbaqara dhameeyeen, waxay tiri qul falaq iyo qul binaas ayaa, waxay tiri ishay qul wallahu axad ayaa, waxay dhahday intaa aqriyo ayaa ayagana, waxay tiri, korkeyga dhan mari jiray. Aayadaha, waxay tiri, isha, aayadaha, waxay tiri, maxaa kulay sixirka, aayadaha, waxay tiri, xasadka, waxaas dhan, aayadaha, waxay tiri, caafimaadka ayaa ayagana, waxay tiri, aqrisan jiray dhahday. Sidii ayaan u waday dhahday, salaadeedana waa aan ilaashan jiray dhahday, adkaarahana waa aan ilaashan jiray. Sidaas ayaa dhammaan aga caafimaaday dhahday xanuunkii ihaaye 3 sano oo aan la daalaa dhacay. Alxamdulilah, waxa aan dareemayay dhahday in aan, waxay tiri, Suuratulbaqara ee ii noqotay saaxiibada ii noqotay oo aan saaxiibo noqonay, oo waxay dhahday aan, waxay tiri, ka tegi karin oo noqotay mar walba midaa aqrinaayo suuradda. Waxay dhahday waxaan ku dareemaya tiri caafimaad, waa ay ii hiilisay dhahday. Waxaan dareemayaa dhahday farxad, waxaa ii soo noqotay tiri farxadeedii, qosolkeygii, bashaashnimadeedii, firfircoonimadeedii, iyo in, waxay dhahday, aniga nolosheedii aan ku fakiro. Oo waxay dhahday qof lay sariirta iska saaran, qof lay qarwaayo, qof lay taahaayo, qof lay 3 sano xanuunsanayo ayaa ahaaya dhahday. Alxamdulilah in aan isbedelay, in aan, waxay tiri, boorka iska jafay, in aan soo xaabxaabtay, in, waxay dhahday, aan nolosheedii, waxay tiri, bilaabay in aan dib u raacdo oo caafimaaday oo aan noqo tiri qof fikiri karto. Maxaa ka bedeli kartaa noloshaada? Maxaa qabsan kartaa? Maxaa isku soo kordhin kartaa? Maxaa samayn kartaa? Waxaasoo dhan, waxay dhahday, maskaxdeeda inay shaqayso, in aan, waxay tiri, alxamdulilah mar walba waxaa dareemaya tiri marka aan suuradda aqriyo in aan keligay ahayn, oo waxaa dareemi jiray dhahday inaan keligay ahay. Waalidkaygii, waxay tiri, walaalahay ila joogaan, haddana waxaa dareemi jirtay inaan keligay ahay. Hadda waxaan dareemaya tiri inaan keligay ahayn. Marka ugu horeysay dhahday in uu Ilaahay mar walba ila jiro, oo Ilaahay mar walba maciise ahay, oo maciise ahay, oo mar walba, waxay dhahday, oo Ilaahay i ilaalinayo, Ilaahay ila jiro, malaa'igta ilaalinayso, keligay aanan ahayn, aan faraxsanahay, aan, waxay tiri, gudaha ka dareemayo farxad, raaxo ka dareemayo, buuq la-aan. Waxay dhahday wax kasta oo, waxay tiri, dhibaayo korkii, hadday ahaato xanuunka iga haaye, hadday ahaato hurdo la-aantii, hadday ahaato cabsidii, waxaas dhan, waxay tiri, waa iga soo dhammaadeen. Waxay dhahday suuraddan waa barako. Waxay dhahday waa barakoobay, caafimaad, wax walba hel. Waxa iigu muhiimsan, waxay tiri, 3 sana xanuunsanaya tiri, waxa iigu muhiimsan waxay ahayd tiri in aan caafimaado. Mar walba waxaa isdhihi jiray tiri, xanuunkan goormaa ka baxee? Xanuunkan goormoo kaa dhamaanaa? Waa habeenkii ma seexanaysid, maalinta dhan waa soo jeedaysaa, waa buuqsan tahay, xanuunaa ku haayo, korka dhan balaayaa kaa haysato, adiga dhan, waxay tiri, koronto kugu dhigan tahay camalaa tahay. Alxamdulilah, xasna waa ka caafimaaday. Hadda waxay dhahday hal maalina suuradda kama tagay dhahday. Mararka qaar waa ilaabaya tiri, laakiin isla markiiba, waxay tiri, waa aqriyaa. Alxamdulilah, shaydaan hadday noqoto, hadday, waxay dhahday, ilbi isha bilaadanka ay noqoto, because bilaadanka ishiisa way jirtaa, waana xaq. Dadka qaar isdhaa inay waxay jecel inay isdhaafiyaan xaqiiqada. Maya, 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 isha way jirtaa, waa sax, laakiin maxaad laga ilaysanaan hadda? Maxaa haystaa? Dadka qaaraa ku dhahaya qosolka aa qoslaysid, farxadda aa faraxsantaha lagaa ilaysan karaa, ma fahamtay? Marka wax kale iska dhaaf. Marka waxay dhahday ishii xasadkii, dadka qaar waxaa kula isheegay saalna hadday kuu fiiriyaan, haddaadan, waxaa kula adkaar aqrisanin oo adiga, waxaa kula isheegay, aanan ku jirin ximaayada Ilaahay iyo inuu, yacni, aadan ku jirin, yacni, isheegay inuu Ilaahay adiga ku ilaalinayo, malaa'igta in kugu hareereysnayn. Dadka qaar markay sas kuu fiiriyaan bis aataa dhalaale, ma fahamtay? Marka waxay dhahday alxamdulilah, dhib hadday ahaato, dhibka bilaadanka horta ko waa ka magangelaya dhahday. Wax walba ha ahaado, ilaa ha ahaado xasad ha ahaado, sixir ha ahaado, wuxuu doono qofkan ha ahaado, xitaa hadduu qofkaan rabno soo adiga ataago hadday ahaato oo caadi ahaan, wax kasta, waxay tiri, Ilaaha kaa ilaalinayo. Marka waxay dhahday suuraddan wax weyn waaye dhahday, nolosha qofka bilaadanka in ay suuraddan ku jirta aaday u muhiimsan tahay. Maan jecleen in muuqaalka intaa ila soo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii ilaa halkan aan soo daawatayna, waxaa ku leeyahay thank you, waa mahadsantahay. Muuqaalka waa uu ila dheeraaday. Bye bye, waa ni fasaxaya.